Kulan habboona daawadayaal idin ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii weyneed mana waxaa ka mid ah
War degdeg oo haatan soo gaaray oo si toos ah u sheegaya in dagaal khasaare ballaaran geystay uu si weyn uga soconayo deegaana hoos yimaada Qorilugud, iyadoona la tilmaamay halkaas inuu dagaalka si toosa ugu dhex marayo ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkaasi haatan si weyn la isugu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkani u yimid kadib markii maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay halkaasi inay ka dhaceen dagaala dhowra, iyadoona haatan la tilmaamay inay duulaanka qaadeen ciidamada Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba la tilmaamay inay si weyn isugu aruursanayeen Qorilugud iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada. Dagaalka ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay mid aada u sii xoogeysanaya, iyadoona dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan ee sida weyn la isugu adeegsanayo laga maqlayo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Cayn. Gurmadyo kala duwan ayaana la tilmaamaya in labada dhinac ay helayaan, iyadoona tani haatan imaaneysa xilli maalmihii ugu dambeysay dagaalo dhowr ah khasaare ballaaran geystay halkaas ay ka dhaceen, iyo sidoo kale baaqiyo kala duwan oo ay soo saareen waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo intaba si toosa u sheegay in dagaalkaasi sii socoshadiisa ay tahay mid khasaare iyo sidoo kale dhibaato ugu sugan bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxayna ugu baaqayeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo inay si deg dega u joojiyaan, waxaana la tilmaamay inay taasi xilligani gebi ahaanba si weyn ugu tunteen xabajoojintii iyo sidoo kale waxyaabihii rajada laga qabay halkaasi dagaalka ka soconaya in xal waara laga gaaro. Muuse ayaana la tilmaamay tan inuu soo abaabulay, iyadoona la tilmaamay xubno ka mid ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa haatan si weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha Muuse inay Muuse si weyn ugu eedeeyeen hurinta colaadda iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka jirta. Muuse ayayna tilmaameen inuu yahay midka xilligani dhibaatada si weyn u hurinaya, iyo sidoo kale Muuse inuu ka shaqeynaya halkaasi dhibaatada ka taagan. Muuse ayayna tilmaameen tani inay tahay midaan xilligani lagu dulqaadan karin, suurtagalna aysan noqon karin Muuse iyo sidoo kale haatan kooxdiisu inay sida ay doonaan deegaanka ay ka yeelaan. Waxaana si toos ah u tilmaameen tani inay dhibaato iyo sidoo kale dhawac xilligan ay ku tahay deegaanadaasi, iyo sidoo kale inay tilmaameen inay tani tahay mid Muuse doonayo inuu ku carqaladayo doorashada deegaanada Somaliland haatan rajada laga qabay inay si toosa uga dhacdo. Waxaana la tilmaamaya Muuse dagaalkii inuu bedelay iyo sidoo kale in dagaalkii uu bedelay dagaala beeleed, iyadoona ay muuqato in haatan beela uu si weyn u hubeynayo sidoo kale maleeshiya beeleed. Muuse haatan inuu dhaqaalo badan ku siinayo sii socoshada dagaalkaasi iyo sidoo kale dhibaato baaxad leh oo halkaasi si weyn uga taagan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda xilligan si weyn u cadaynaysa dhibaatadu inay u muuqato mida gacanta kasii baxaysa, iyo sidoo kale haatan fashilada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dagaale halkaasi ka taagan inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Dagaalka ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu u muuqanayo inuu soo laabtay tan iyo markii Qorilugud isku horimaadyo dhowr ah deegaana hoos yimaada ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC ee Khaatumo. Waxaa dhanka kalena arkayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland muuqaalo lasoo bandhigay oo si toos u xaqiijinaya ciidamo beeleedyo kala duwan oo ka gurmanaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, magaalada Boosaaso, magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo ah magaalooyinka ugu waaweyn Puntland ayaa la arkayay ciidamo beeleedyo halkaasi gurmadyo kala duwan ka sameynayay, iyo sidoo kale hubka kuwiisa xilligani culus iyo sidoo kale haatan hubka waaweyn ee la jiido oo halkaasi si weyn la tilmaamay inay haatan si weyn maleeshiyaadku u aruursadeen, iyo sidoo kale ciidamadaasi ay leeyihiin qabailaadka qaar ee dega deegaanada Puntland inay xilligani kusii jeedaan Qorilugud, iyo sidoo kale tani inay tahay mid ay si weyn u iftiiminaysa in dagaalku baaxadiisa u yeeshay iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato xilligani mid aad uga sii daraysa. Dhanka kale, jimada SNM ayaa si weyn xilligani loogu eedeynaya inay bilowday beegsiga dadka rayidka iyo sidoo kale xilligani dadka xoolo dhaqatada. Arrintaasina waxaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani colaada sukeeya sii urinaysa iyo sidoo kale midda dagaalka u bedelaysa inuu noqdo dagaal xilligani u dhexeeya beelaha gaara, iyo sidoo kale taasi inay noqonayso midda saameynteeda wadata. Xaaladda ayaana u muuqanaysaa xilligani mid gacanta kasii baxaysa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa jiray fashilo aad u xoogan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan oo la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu inay si weyn uga shaqeeyeen, balse haatan xaaladdu u muuqato mid gacanta kasii baxaysa. Isku dayo Muuse iyo sidoo kale haatan kooxdiisu ay sameeyeen ayaana u muuqdaa inaysan mahdin iyo sidoo kale inay dhibaatadu u muuqato mid gacanta kasii baxaysa. Muuse dhanka kale, Cabdiraxmaan Cirro oo ah musharax xilligani sida weyn ugu baratamaya sidoo kalena doonaya inuu Muuse uga guuleysto doorashada ayaa ku eedeeyey Muuse inuu yahay nin colaadeed iyo sidoo kale Muuse inuusan ahayn nabdeed. Cabdiraxmaan Cirro ayaa tilmaamay in Muuse uu yahay mid colaad mooye xilligani hanan ka shaqeyna nabad iyo sidoo kale xasilooni, waxuuna ku eedeeyey colaadaha ka xilligani sida weyn uga tagan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada haatan SSC iyo sidoo kale Somaliland inuu Muuse ka raadinayo siyaasad iyo sidoo kale inuu Muuse isku horkeenayo dadka xilligani dariska ahi. Taasi Cabdiraxmaan Cirro waxa uu ku tilmaamay mid aan xilligani loo dulqaadan karin, iyadoona Cabdiraxmaan Cirro uu si weyn u dul istaagay dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan xilligani horseedaya. Waxaana la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Cirro dhanka kale eedihiisa ay yihiin kuwa xilligani markaas weyn loo fiiriyo.
Miisaana la saaro iftiiminaya aragtida iyo sidoo kale qorshaha Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa. Maxamed Kaahin oo ah gacanyaraha Muuse u qaabilsan arrimaha dagaalka iyo sidoo kale hurinta colaadaha, isaguna waraysi uu bixiyey waxa uu si toos ah u weeraray maamulka SSC Khaatumo, uu ku eedeeyey in xilligani ay tahay maamulkaasi mida kusoo duulay, isaguna dhanka kale sheegay inay yihiin nabadiid iyo sidoo kale kooxo haatan uu tilmaamay in adeegsanayaan dowlado iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qayba ka mid a Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isagoona tilmaamay tani inay tahay mid ay xilligani ka hortegayaan. Maxamed Kaahin hadaladiisa iyo sidoo kale marka warbaahinta ka hadlayo ma jiro hadallo sheegaya sidoo kalena iftiiminaya isu soo dhowaansho iyo sidoo kale tanaasul iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligani ka hadlaya waaqica rasmiga ahi. Waxbaa aaminsan yahay waxaana Somaliland inaysan jirin. Taasi waa aragtidii keentay in lagu dagaalamo Laasaanood iyo sidoo kale hal maalin ah ku dhowaada 800 oo askari inay si toosa daaqada uga baxaan ciidamadii Somaliland ee xooga badnaa. Maantana ay noqotay Somaliland in si weyn looga dareemayo hub la-aanta iyo sidoo kale haatan gurmadyarida iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta baan ay ku eebsatay. Tani waxay si toosa banaanka u keentay in Muuse ay muuqato inuu gebi ahaanba ku jabay dagaaladii iyo sidoo kale Muuse xilligani inuu wajahayo fashilada xoogan. Isku soo duuba, xaaladda deegaanada Somaliland waa mida kasii hadaraysa, sida Cabdiraxmaan Cirro isagoo garay oo ah musharax xilligani sida weyn oo la baraatamaya Muuse. Cabdiraxmaan Cirro waxa uu si toos ah u sheegay inay muuqato arrimo badan oo dhibaato iyo sidoo kale xilligani dhaawac horseedi karta, isagoona dhanka kale Cabdiraxmaan Cirro cadeeyey in xaaladda uu ku muuqato mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quuse ay ka muuqato. Cabdiraxmaan Cirro ayaana dhanka kale diiradda saaray maalmihii ugu dambeeyey inay muuqato dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo siyaasadeed oon kala gool ahayn oo uu sheegay Cabdiraxmaan Cirro xilligani inay yihiin kuwa si weyn u haystaa Somaliland. Muuse waxa uu sheegay inuu yahay nin colaadeed iyo sidoo kale inuusan weligiiba ka shaqeynin nabadda xasilooni. Cabdiraxmaan Cirro ayaana dhanka kale si weyn u ballanqaaday haddii uu ku guuleysto doorashada deegaanada Somaliland inuu si weyn uga shaqayn doono in laysu soo dhawaado iyo sidoo kale in wadahadal lala galo maamulka SSC Khaatumo, isagoona tilmaamay xitaa reer SSC haddii ay go'aansadaan nabad lagu wada noolaado inaysan dhankooda wax dhiba ku qabin. Cabdiraxmaan Cirro ayaana ah markaa si weyn hadalkiisa miisaanka loo saaro waxaa ka muuqanaya mas-uuliyad, halka Muuse Maxamed Kaahin iyo sidoo kale kooxaha kale ee la shaqeeya iyagu ay yihiin kuwo aan ka warqabin waaqica rasmiga iyo sidoo kale kuwa ka shaqeynaya dhibaato iyo sidoo kale dhiigdaata. Waana mid ay keenaysaa markaas Cabdiraxmaan Cirro inuu uga taageero xoog bato gudaha deegaanada Somaliland. Xaaladda ayaana xilligan u muuqanaysa mid gacanta kasii baxaysa, iyadoona dagaalka haatan ka curtay Qorilugud muuqanayo mid sii xoogeysanaya iyo sidoo kalena dagaalkaasi uu noqon doono kii ka dhacay Goojacade oo kale, maadaama xilligan ay muuqanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gurmudyadan kala go-a lahayn ee halkaasi sida weyn ugu siiyey qulqulaya. Wixii wararaya daawadayaal arrimahaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa aad uga bogan doonta.